Sirdoonada dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa markii ugu horreysay wada qaatay mowqif mideysan oo ay ku diidayaan dhismaha New Jubbaland cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka dhiso gobolka Gedo si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Warbaahinta Kenya ayaa kusoo warantay in kulamo dhex maray sirdoonada Kenya iyo Etoobiya ay go-aamiyeen dhismaha maamulkaasi uu ku yahay caqabad cusub oo soo food saari doonta amniga labada wadan iyo inay ka dhalan karaan isku dhacyo hubeysan oo saameysan nabadgelyada xuduudka ama xuduudda labadaasi wadan ay la wadaagaan Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in fariinta labada dowladood lasoo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, ayagoo kula taliyay in xaaladda Jubbaland wadahadal lagu dhameeyo lana joojiyo dhismaha maamulka cusub, kaasoo sababi karaa dhibaato amni iyo isku dhac bulsho. Labada wadan, Etoobiya iyo Kenya, waxay saaxiib la ahaayeen muddo dheer Axmed Madoobe, waxayna u arkaan qorshahan mid halis ku ah danahooda siyaasadeed iyo ammaan ee Jubbaland, ayagoo soo jeediyey in la joojiyo dhismaha maamulka cusub, taas beddelkeedana si gumeel gaara loo aqoonsado Axmed Madoobe. Qorshaha aqoonsi kumeel gaara horey ayuu uga faa'iiday Axmed Madoobe xilligii Madaxweyne Farmaajo, waxaana muuqata inuu mar kale raadinayo qorshe lamid a kaas oo ay dad badani u arkaan in ugu dambeyn Axmed Madoobe uu heli doono aqoonsi dowladda dhexe ah haddii aysan dowladdu deg deg u dhisin Jubbalanta cusub. Dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ayaa dhankiisa khilaaf ka taagan yahay qaabka loo wajahayo dhismihiisa iyo cidda madaxweyne ka noqonaysa, ayadoo labada aragti ay ku hardamayaan cidda madaxweyne ka noqonaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa aaminsan in madaxweynaha laga dhigo nin kasoo jeeda beeshiisa, halka ay madaxda kale ee dowladda aaminsan yihiin in qof reer Gedo ah madaxweyne uu ka noqdo.